Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha guddiga dastuurka ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada uu hakadgeliyey dhamaystirka dastuurka qabi qoraalka dalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha guddiga dastuurka ee aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in hakad uu ku yimid in la dhammaystiro dastuurka, maadaama uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo xilligan uu joogsaday la tashiyadii lagu sameynayay bulshada qeybeeda kala duwan, ka oo ku aadanaa in la dhammaystiro dastuurka dalka.
Waxa ugu daran ee hadda Koonfur Galbeed ka socda ayaa ah dowladda federaalkana inay u dhaqanto sidii ma aragtay waalid inay u dhaqanto, dadka meesha joogana ay u dhaqmaan ma aragtay si meel ay leeyihiin oo ay ka naxayaan. Waxaa noogu muhiimsan oon rabno inaan fariin dad gaarsiino intaas waaye. Labada guddi ee dastuur ka shaqaynaysa arrinta laba arrimood dartoodba arrintii dastuurka ay ka shaqaynayeen way yara hakiyeen, gaar ahaan la tashiyadii way hakiyeen, cutubyadii ay diyaariyeen way hakiyeen. Waxaana saameysay arrinta khilaafaadka dowlad goboleedyada, dowladda federaalkana saameeyey. Ha, waxaana saameeyey sidoo kale weli labada guddi iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya isku jiho kama ahan nidaamka iyo geedi socodka dib u eegista dastuurka. Labada qodob wayna saameysay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay mataqaana si fiican u dhacdo, in jidkii saxdaa lagu soo wada noqdaan rajaynayna insha Allah.
Dowladda federaalka iyo maamul goboleeda dalka waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan, waxaana khilaafkaas laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho doorashada maamul goboleedyada dalka. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.